Kaga caabiyaan Israa'iil. Sacuudiga ayaa la xusay. Tani waxay salka ku haysaa hamiga Israa'iisha weyn oo ay ku haminayaan inta badan xubnaha xag jirka ah ee ka mid ah xukuumadda Netanyahu. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Bezalel Smotrich, ayaa si cad waxa uu sheegay Israa'iil inay ka go'an tahay hirgelinta Israa'iisha weyn. Waxaana lagu soo warramayaa in xitaa meelaha la saadaalinayo in Israa'iil isku ballaarin karto, waaba haddii ay suurtagelaysa, ay ka mid tahay ilaa iyo Turkiga, Ciraaq in badan oo ka mid ah, Syria, Lubnaan oo idil, Jordan oo idil, qayb badan oo ka mid ah waddanka Masar, gaar ahaan Sinai. Macluumaadkaas oo idil ayaa hadda isa soo taraya, waxaana la isweydiinayaa goobta xigta ee hadda Israa'iil ay u jihaysan doonto. Bakistan waa waddanka keliya Muslimka ah ee ku hubaysan nuclear. Durbaba waxaa bilowday hadalhayn ku aadan in Israa'iil nuclearkeeda Bakistan ay haysataa khatar uu ku noqon karo. Hindiya ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijyadan, oo Hinduuga mayalka adag ayaa iyaguna waxay bilaabeen doodo ku wajahan in khatar weyn Bakistan ay ku tahay Israa'iil iyo Hindiya. Maxaa socda?